Salaamu ullaahi calaykum. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Waxaan rajeynayaa inaad wacan tihiin. Dabcan waa Xaydar. Dabcan isku soo laabasho wanaagsan. Muddo badan baan ka maqnaa, adii 3 bilood mise 2 bilood camal ah. Telegramkayga dabcan waan update baan ahaa, update maahayn, update baan. Dabcan way jireen dad badan aan isla hadalnay intaan dabcan ka maqnaa oo dabcan qaab privately iskula hadlaynay oo Telegram channelka oo weynka wax ma soo dhigin. Dabcan waxaan sameeyey maadaama SMS-adu badan yihiin, waxaan sameeyey wax la dhaho in aad dabcan aan ku wada xiriirno Discord, kaasoo noo saacidaya wax la dhaho in waxyaalo badan aan dabcan isweydaarsano oo dabcan sababtoo ah Telegramka dadka qaar yani private yani waxay rabaan privately inay kula hadlaan. Run ahaantii waa dhib. Marka waxaan jeclaystay inaan inoo sameeyo wax la dhaho Discord server dabcan si aan halkaas u wada xiriirno. Waayo Telegram channelka oo kale markii hadda aan dabcan waa hal Telegram channel dabcan waxaan u badinayaa in yani uusan yani lahayn qaybo qaybo run ahaantii. Taasna waxay keenaysaa wax la dhaho run ahaantii in qof waliba private uu kugu soo diro SMS-ka haddii private uu yahay, ama yani waxa uu ku weydiinayo camal oo kale in uu dabcan qaab privately kugu soo diro, waayo yani ma jiro wax la dhaho meel oo yani uu ku habboon yahay waxa uu kuu sheegayo ama uu ka heli karo. Sidaa daraaddeed waxaan sameeyey wax la dhaho Discord. Run ahaantii arday hadda ku soo biirtay, laakiin Discordkan aan sameeyey run ahaantii. Waa Xaydar FX. Dabcan waxaan insha Allah samayn doonaa haddii Rabbi idmo sida meesha kaaga muuqata waxyaalahan insha Allah si free ah. Haddii ahaan lahayd qeybta informationka, haddii ahaan lahayd qeybta yani caawinta dadka, oo haddii ahaan lahayd dad waxaa jira wax la dhaho u baahan in la caawiyo run ahaantii, haddii ahaan lahayd in ay dabcan rabaan in ay galaan wax la dhaho funded challengeyaasha, dabcan sida kuwan hadda meeshan kaga muuqdo, sida kan oo kale ama kan oo kale. Dabcan dad badan waxaa baa jecel run ahaantii in ay akoomo ka qabsadaan wax la dhaho yani funded programskan. Insha Allah iyagana waan caawin doonaa oo qeybtan insha Allah haddii iyagu ay u baahan yihiin qeybtan oo Xaydar FX free signal yani bay ka heli doonaan wax la dhaho signal free ah oo dabcan sure ah oo la hubo run ahaantii si dabcan free ah. Sidoo kale haddaan dib ugu laabto informationka, qeybta informationka, qeybta caawinta dadka run ahaantii haddii ahaan lahayd wax la dhaho qofka in mindsetkiisa la dhiso run ahaantii in wax loo sheego camal oo kale. Sidoo kale trading chartka isna waa adagtaa, sidoo trading ideaska oo dadka ideaskooda dabcan inay xagan ku soo gudbiyaan si aan u kala faa'iidno run ahaantii. Waxaa jira wax la dhaho sidoo kale Xaydar FX ideas yani ideaskayga dabcan tradyada aan markaa aan isbuuca aan danaynayo ama aan rabo run ahaantii inaan focuska saarayo si aad uga faa'iidaystaan. Sidoo kale zoomis baa jiraya insha Allah haddii Rabbi idmo. Motivationist, qaybta motivationistka dabcan halkan waa ruleskii YouTube-kii, inkastoo YouTube-ka aan dabcan ka yar mashquulay, dad badan ay la socdeen run ahaantii oo aan isla soconay. Sidoo kale xaggan oo kale tradyada aan idiin soo diro run ahaantii kuwa noo furan insha Allah baan isweydaarsanayna si yacni aan u kala faa'iidno. Sidoo kale halkan waxaa jira wax la dhaho indiceska oo dabcan forexka markii dabcan kala ableynayo ama kala qaybinayo waxaa loo kala qaybiyaa wax la dhaho indices iyo weliba forex pairs. Forex pairska waa 3D discodina, laakiin indiceska insha Allah haddii ahaan lahayd Nasdaq, haddii ahaan lahayd wax la dhaho USP 500 ama USP USPX, dabcan waxaas oo dhan insha Allah xaggan aan ku soo diri doonaa, inkastoo ay yihiin lacagahaasi lacago volatility badan. Sidoo kale halkanna waa free signalskayga run ahaantii. Halkan roomam laba room aa jiro dabcan oo yacni aan wax ku baran doono run ahaantii haddii Rabbi idmo. Insha Allah waxaan rajeynayaa in qof kasta oo dabcan u baahan caawinaad in uu intan qol insha Allah uu soo xaadiri doono haddii Rabbi idmo. Waxaa jira wax la dhaho maanta lacago hadda lacagta DXY oo kale trade idea-hayga run ahaantii in lacagtan buy laga sugayo, lacagaha kale oo dhan eurada iyo waxaas oo dhan inay sell insha Allah isku diyaarinayaan baan rajeynayaa. Oo dabcan waan soo dhigay halakan maanta kowdii duhurnimo markii dabcan uu yani uusan furmin wax la dhaho ii furmin wax la dhaho New York sessionka.
Waxaan idhi waa xaaladda DXY da ku jirto, waxaa possible ah inay kala wareegto insha Allah isla maanta oo kale runaantii. Sidoo kale open tradeska trade aan qaataa jiray dabcan runaantii, oo tradeadan saddexdan trade oo maanta dabcan qaatay, kan oo saaka aan aroortii qaatay iyo kan oo aan mar dhaweyd qaatay. Even xitaa waxaan idhi kan waxaan u badinayaa qofkii u baahan oo dabcan markaan soo dhigayay qofkii u baahan wuu qaadan karayay runaantii, abuu qaadan karayay. Sidoo kale insha Allah waxaan rajayn doonaa in isbuuc waliba halkan aan free signal oo hal lacaga insha Allah idin soo diro ama laba lacagood si ahaatoba, si dad badan ay yacni ay uga faa'iidaan runaantii. Intaasaan rabay insha Allah inaan idin wadaago runaantii. Waxaan rajaynayaa insha Allah in aad kusoo biiri doontaan Telegram channelkan freega, cafwan Telegram maaha, waa Discord insha Allah. Waa inoo iyo Discordka haddii Rabbi idmo.